Aniga aragtideeda waxaan isleeyahay, inkastoo dadka maaragtay shaqadan loo hayay ee wax shaqaaleysiiyey haddana cayriyey ay waxaan nooga xog ogaalsan yihiin, naga aqoon badan yihiin, laakiin marka aan kor ka fiirinayno oo aan isku dardarno qiyaasaha kooxihii hore sidaan oo kale maaragtay wax sameeyey wixii ay ku dambeeyeen, waxaan isleeyahay kuma saxsana. Chelsea waxay geli doontaa xaalad aada u adag oo la mid ah sanadkii hadda lasoo dhaafay Manchester United wixii ay ku jirtay, sanadkii aan dhihina sanadihii lasoo dhaafay markii ay dhowr macalin isku babedeshay dhibaatadaas oo kale. Maxaa yeelay macalinkan marka khibraddiisii macalinimo la fiiriyo, waxaa aniga ahaan aan ku qiimeyn lahaa oo warbaahintana ay qabtaa macalinka saddexaad in uu yahay oo Premier League jooga, marka Klopp laga soo tago, maaragtay macalinka Manchester City laga soo tago, khibrad ahaan iyo maaragtay taatikooyinka iyo aqoon ahaan iyo marka loo fiiriyo. Marka sidaas darteed waxaan isleeyahay haddii wax kale aysan jirin, maaragtay waa lagu fududaaday. Asaga heshiiskiisii 18 bilood oo ahaa oo maaragtay ku ekaa sanadkan maaragtay bisha July ayuu ku ekaa, iyadoo ay ku qoran tahay heshiiska uu ku qornaa in loo sii kordhin karay. Marka kordhintii hadda lagu jiray oo bisha July heshiiskiisa ku ekaa. Laakiin macalinka marka la fiiriyo muddooyinkii ugu dambeeyey, asaga markii uu xilkan qabanayo oo shaqada bilaabayay, sida ay Chelsea ahayd iyo sida uu ka dhigay in lagu qiimeeyo ma ahayn dhowrkii kulan ee hadda ugu dambeeyey kooxda sida ay noqotay. Waxaa dhici karta in ilduuf uu ku yimid, weliba markii hadda suuqa ay galeen oo ciyaartooydii cusbaa ee lasoo gaday iyo isla qabsigaas waxaan inay ka dhasheena laga yaabaa. Marka waxay ahayd in fursad la siiyo oo waqti la siiyo. Ma islihi Chelsea waxay heli kartaa macalinkan oo ay si fudud ku heli kartaa, hadday heli karta xitaa si fudud ay ku heli kartaa. Isma lihi macalinkan macalin u bedela oo asaga la mid ah ama ka fiican oo shaqadii laga rabay shaqo ka fiican la yimaado, isma lihi. Haddaan macalinka waxyar backgroundkiisa aan dib ugu laabano, asaga wuxuu ahaa nin ciyaartooy ah oo waqti hore maaragtay ka fariistay ciyaarta, ka fariistay markii uu dhaawac jilibka soo gaaray. Asagoo 25 sano jir ah ayuu ka fariistay. Xilligaas ayuu wuxuu bilaabay in uu maaragtay khibraddiisii macalinimo dhiso oo shaqadan macalinimo uu ku shaqeeyo. Wuxuu soo bilaabay, uu kasoo bilaabay youth coaching inuu sameeyo oo maaragtay dhalinyarada iyo caruurta iyo uu soo tababaro kooxo waaweyn oo maaragtay Chelsea ay ku jirto. Chelsea ka hor wuxuu soo maamulay, inta aan ognahay, oo meelo fiicanna uu soo gaarsiiyey. Dortmund uu soo gaarsiiyey, Paris Saint-Germain uu soo gaarsiiyey. Chelsea wuxuu u qaaday shan koob oo waqtiyadaas oo dhanba marka loo fiiriyo ay abaar ka taagnayd, oo Champions League uu ka mid yahay, oo Super Cupka uu ka mid yahay, oo Carabao Cupka uu ka mid yahay iyo koobab kale. Marka sidaas darteed macalinka muddadan kooban shaqada ku qabtay. Waxaa kaloo xusid mudan, shaqada marka loo dhiibayay waxaa loo dhiibay koob iyo maare waxaa loo dhiibay 26-kii January aa loo dhiibay, 21-kii, 31-kii January ciyaartiisii uu ciyaaray guushii ugu weyneed uu Chelsea gaarsiiyey, ciyaar ku dhamaatay 2 gool iyo 0. Ciyaartaas labadaas gool iyo eberka keliya ma ahayne, waxa ay soo bandhigeen bandhig oo cajiib ah. 820 baas ayay sameeyeen oo dhammaystirnaa, 78.9 kubad haysashada iyo maamulidda garoonka ayagaa gacanta ku hayay. Marka waxa uu ahaa bandhig oo aada u weyn uu ahaa macalinka. Marka intaas oo shaqo ah qabtay, sida kale marka loo fiiriyo, cidda keliya ee maanta markii Liverpool iyo Manchester City la iska hor yimaado macalimiintoodii qalqalgelin karay, meel saari karay oo maaragtay xisaab gelin karay inay xisaabtamaan macalinkan uu ahaa. Marka Chelsea sida ay xisaabta isugu dhufatay iyo meesha ay wax ka raadinaysay kolley ma sheegi kari, laakiin waxaan isleeyahay macalinkan macalinkii ugu fiicnaa ee Chelsea qabtay muddooyinkan ayuu ahaa. Waxaan isleeyahay waxaa soo dhaweyn karo Zidane ayaa soo dhaweyn karo. Waa macalin maaragtay wixii uu ka qabtay Real Madrid la ogaa, laakiin hal xabaan waxaan isleeyahay Spain iyo maaragtay Ingiriiska ayaa kubadda taala iyo shaqada la rabo ay waxoogaa farqi u dhexeeyaan. Banooni iska banooni waaye, kooxna koox waaye, laakiin farsamooyinka meeshaan laga rabo iyo wixii halkaas yaalay ama xoogaa caqabad uu kala kulmaa khibrad ahaan. Laakiin waxaan isleeyahay Chelsea maadaama macalinkan ay meesha ka saartay, cidda keliya maanta soo dhaweyn karto oo maaragtay isbeddelka la raadinayo ugu yaraan gaarsiin karto Zidane waaye. Zidane laftirkiisa culeysyada kale oo uu la kulmi karo waxaa ka mid ah ciyaartooyda uu rabo in uu ku xisaabtamo Iyo maaragtay taatikooyinka inuu ciyaaro uu rabo, waxaa laga yaabaa kuwa meeshaan joogay inay isqaadan waayaan, ayadana problem kala waaye. Macalinkan asagaa suuqa galay, asaa ciyaartooydiisa soo iibsaday, waxbaa isugu dubridnaa. Waxaa laga yaabaa haddii sanad ka hor ama bilooyin ka hor uu Zidane joogi lahaa, kuwan in asoo suuqa u jeedo oo ay tataagan yihiin inuu ka leexan lahaa, uusan aadi lahayna laga yaabaa. Dadkii noocaas ahaa ayaa maanta Chelsea u jooga, oo laga yaabaa inay u joogaan, oo markuu yimaado isagoon qanacsanayn oo shaqaad heshay ay ka tahay inuu bilaabaa laga yaabaa. Marka sanadkan isla qabsigii iyo maaragtay isku keenkii, isku wadkii ayaa laga yaabaa in ay shaqo u noqoto oo uu ka shaqeeyo koob iyo in champion loo soo baxayo sanadka ku xiga 2023. Ilaahay ha gaarsiiyaan leeyahay. Inkastoo Premier League-gaba 23-ka dhexbartankiisii uu gaarayo, laakiin guulaha waqtigaas wixii ka dambeeya, xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya, inuu Ilaahay gaarsiiyo ha ku duceystaan.